Qodobka 29aad farqadiisa saddexaad iyo lixaad, badbaadada shacabka. Lama aqoonsan doono shahaado kale oo ay bixiyaan shakhsiyaad, dugsiyo iyo kooxo kale oo iskood isu magacaabay. Xubin kasta oo ciidan ah oo lagu helay faldembiyeed kama dambaysa oo uu ku dhacay xukun ciqaabeed xadhig ah, waxa ay waayayaan mushaharkoodii joogtada ahaa, mushaharka darajada, gunooyinka gaarka ah, saadka, daryeelka daawooyinka.
Waxaa maanta inoo yiil baan filayaa xeerkii dabdemiska. Maxamed Cabdiraxmaan.
Mudanayaal, annagoo ah guddiga arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca, waxaa goluhu markaan aragnay doodii mudanayaasha ee xeerka ciidanka dabdemiska iyo samata bixinta, markaanu aragnay in dastuurka qaranka uu sheegayo in ciidan qaran inuu saddex ciidan qaran ay jiraan, dhammaan xeerkan waxaanu ka saarnay meel kastoo ay ku qornayd ciidanka dabdemiska qaranka. Markaa magaciisu wuxuu noqonayaa ciidanka dabdemiska iyo samata bixinta oo keliya. Taasi waa meel kastoo ay ku qornayd baanu ka saarnay. Erey bixinta qodobka labaad weeye, waxaa lagu soo kordhiyey oo xeerka marka hore xagga hore xagga dambe kaga jirtay oo aan xagga hore erey bixinta ku jirin, rugta masiibo qaran. Marka waxaan nidhi waxaa loola jeedaa meel laga hogaamiyo oo lagala socdo markay masiiba dhacdo uunbay taasi noqonaysa. Qodobka 12aad oo ka koobnaa 11 farqadood oo waa mas-uuliyadda iyo waajibaadka wasaaradda arrimaha gudaha, waxaanu ku soo kordhinay uun maadaama oo maamul daadejin loo baahan in la sameeyo, ciidankanina uu hoos tegayo wasaaradda arrimaha gudaha, waxaanu ku soo kordhinay waa in wasaaradda arrimuhu guduhu samayso maamul daadejin dowladaha hoose dalka hadba intay hanan karaan. Markaa taana roolkii dowladaha hoose uun baanu ku soo darray iyaduna inay gasho. Farqadda koowaad, qodobka 13aad, shuruudaha magacaabista ciidanka, taliyaha ciidanka oo u qornayd madaxweynaha ayaa magacaabaya taliyaha ciidanka demdemiska, xilka qaadistiisana waxaa iska leh madaxweynaha uun. Waxaanu ku soo kordhinay uun madaxweynaha ayaa magacaabaya, xilka qaadistiisana isagaa leh marka uu la tashado wasiirka arrimaha gudaha. Marka magacaabistii waa in maadaama wasaaradda ay hoos tegayso waa inuu la tashi uun kala yeesho. Qodobka lixaad toddobaad waxaa ku qornaa waa inuu shantii sano u dambeeyey ninka laga dhigayo taliyaha ciidanku uu noqdo ciidanka demdemiska ee halkan. Taana muwaadiniin badan oo aqoonta demdemiska le ama dibada ka yimi ama meelo kale wax ku soo bartay ayay dabraysay. Marka iyadana waxaanu nidhi waa inuu aqoon dee waa inuu leeyahay waayo aragnimo demdemis oo aan ka yarayn 5 sannadood aqoontiisu, oo shardi un maaha inuu halkan un joogay, dee waddamo kale u aqoonta kala iman karaa. Qodobka 20aad farqadiisa afraad, xarunta ciidanka demdemiska iyo samatabixa ayaa ka mas-uula xogta diiwaangelinta demdemiska, xogtaas oo gudan guddiyada golaha wakiilada ee uu xil saaran ay kala shirayaan u bahayd golaha wakiilada keliya ahayd. Waxaanu ku soo kordhinay uun labada gole guddiyada u xil saaran inay xogta la wadaagi karaan. Qodobka 21aad farqadiisa labaad iyo toddobaad oo u dhigan sidan: mushaharka ciidanka waa la hakin karaabaa ku qornayd ama la duwi karaa qofka qaadanaya si waafaqsan nidaam cad oo sharci, tusaale ahaan deyn bixin ama magdhow la siinayo dowladda, urur kale ama qof kale. Ta toddobaadna waxayd xubin kasta oo ciidan ah oo lagu helay faldembiyeed kama dambaysa oo uu ku dhacay xukun ciqaabeed xadhig ah, waxa ay waayayaan mushaharkoodii joogtada ahaa, mushaharka darajada, gunooyinka gaarka ah, saadka, daryeelka daawooyinka. Marka waxaa loo bedelay in mushaharka ciidanka waa la hakin karaa ama laga duwi karaa qofka qaadanaya si waafaqsan nidaamka cad ee sharciga oo ah xukun maxkamadeed oo kama dambaysa ayuunbaa mushaharkiisa lagu duwi karaa. Qodobka toddobaad waxaanu ku soo kordhinay uun xubin kasta oo ciidan ah oo lagu helay faldembi kama dambaysa oo ku dhacay xukun ciqaabeed xadhig ah hal sanno iyo in ka badan oo xukun kama dambaysa un baanu ku soo kordhinay. Qodobka 28aad waxaanu ku soo kordhinay xarafka cusub oo xa oo dhigaya maamulka dowladaha hoose ee degmooyinka waxaa laga rabaa inay hanato maalgashiga iyo dejinta kooxda demdemiska degmada. Dowladihii hoose iyaguna waa inay hantaan. Intaasaanu ku soo kordhinay. Qodobka 29aad farqadiisa saddexaad iyo lixaad oo u dhigan sidan: badbaadada shacabka. Lama aqoonsan doono shahaado kale oo ay bixiyaan shakhsiyaad, dugsiyo iyo kooxo kale oo iskood isu magacaabay baa qoran.
Farqadda lixaadna, inta aan la dhisin dhismayaasha waaweyn ee warshadaha, dugsiyada, cusbitaallada, hudheelada waaweyn ee golayaasha madadaalada, kaalmaha shidaalka iyo meelaha ay isugu yimaadaan dad fara badani, waa in ciidanka damdamisku lagu soo wargeliyo si loogu sameeyo qiimaynta khatarta goobta, assessment, si looga dhammaystiro waxyaabaha badbaadada dadku ku saabsan qiimaynta goobta, tirada iyo nooca damdamiska la dhigayo. Waxaa saamayn kara ciidanka damdamiska iyo samata bixinta oo keliya qornayd. Halkaa waxaanu ka dhignay uun inta aan la dhisin dhismayaasha waaweyn, warshadaha, dugsiyada, cusbitaallada, hudheelada waaweyn, golayaasha madadaalada, kaalmaha shidaalka iyo meelaha ay isugu yimaadaan dad fara badani, waa in lagu soo wargeliyo wasaaradda howlaha guud, dowladda hoose iyo ciidanka damdamiska si ay uga qayb qaataan haboonaanshaha dhiskaa. Marka maadaama dee keliya baa damdamiskoo keliya lahaa, markaa howlihii guud iyo waxaan ku soo kordhinayay dowladdii hoose roolkoogii inaanu ka maqnaan, maadaama iyagu qaranka u xil saaran yihiin. Qodobka 32aad farqadda labaad iyo afraad iyo shanaad iyo lixaad oo u dhignayd sidan: Komishanka dhowrista tayada si waafaqsan xeerka guddiga tayada, xeer lambar 68/2014, waxa uu leeyahay hubinta tayada qalabka dabdamiska ee ka soo degaya madaarada, kastamada dhulka iyo dekedaha dalka, iyagoo u eegaya habraacyada ay u dejisay taliska ciidanka debdemiskuba qoran. Ta labaadna waxay ahayd: lama ogola in dadka dalka la keeno gaadiid demdemis oo duuga oo hab ganacsi loo keeno. Shan, qodobka shanaadna waxaa ugu qornaa sidii hore: dhammaan noocyada qalabka loo adeegsanayo dabdemiska ee dalka keenayo waa in lagala tashado ciidanka, iyada oo loo eegayo halbeegyada ay u dhigtay taliska ciidanku. Saddexdaa farqadood waxaanu u dhignay komishinka dhowrista tayada si waafaqsan guddida dhowrista tayada xeer labarintaa waxa uu leeyahay hubinta jeeg qalabka damdemiska ee ka soo dega madaarada, kastamada dhulka, dekedaha dalka, iyaga oo u eegaya habraacyada caalamiga ah baanu nidhi. Qodobka lixaad, kadib marka qaybta dhismaha lagu sameeyo qiimaynta iyo nashqadaynta ay sameeyeen howlaha guud, dowladaha hoose iyo ciidanka damdamisku, dowladda hoose waxay bixinaysaa ogolaanshaha dhismaha. Marka maadaama dowladdii hoose lahayd, ogolaanshihiiyadaa bixinaysa marka intaa laysla eego. Marka roolkii dowladda hoose umaan halkaana ku soo daray. Qodobka 33aad farqadiisa shanaad oo u dhignayd sidan: haddii uu shil ka dhex dhaco gaadiidka damdamiska iyo gaadiidka kale marka gurmadka lagu jiro, waxba loo raaci maayo gaadiidka ciidanka damdamisku. Waxa ka reeban farqadda gaadiidka aan waddada ku jirin. Haddii uu gaadiidku damdamisku sababo khasaare hantiyeed xilliga aanu ku jirin gurmad, waa loo raacigaa si waafaqsan xeerarka wadamarista iyo xeerarka madanigaabaa qornayd. Waxaana ku soo darray uun haddii uu shil ka dhex dhaco gaadiidka damdamiska iyo gaadiidka kale marka gurmad lagu jiro, waxaa la waafajinayaa si shareecada islaamka waafaqsan wixii khasaare yimi. Intaasaan halkaana kusoo kordhinay. Qodobka 34aad, is-hortaagga gurmadka gaadiidka damdamiska. Qodobka hore wuxuu u qornaa: waxaa ku waajib ah wakaaladaha biyaha ee dalka inay u sameeyaan meelo laga xidho dhuumaha dabka biyaha siinaya. Marka waxaa loo bedelay uun: waxaa wakaaladaha biyaha ku waajib ah inay sameeyaan meelo gaadiidka damdamisku ka qaataan biyaha marka ay ku jiraan gurmadka degdega ah. Maadaamay biyogelin wadaan, waa inay ugu sameeyaan goob kasta meel biyaha boydu ka qaadan karaan baanu intaa ka dhignay. Qodobka 35aad faqradiisa saddexaad oo u dhigan sidan: tiisii hore waxay ahayd waxaa cid kasta ka reeban in uu shido dab aan la soo ogeysiin ciidanka dabdamiska. Haddii ay dhacdana waxaa lagu ganaaxayaa 170,000 oo lagu shubayo khasnada dowladda. May caddayn dabkaasi wuxuu yahay, muu caddayn dabkaasi wuxuu yahay. Waxaa loo bedelay uun: waxaa cid kasta ka reeban in uu shido dab geysan karaa dhibaato iyadoo la soo ogeysiin ciidanka damdamiska. Haddii ay dhacdana waxaa lagu ganaaxayaa 170. Marka dab geysan kara baa lagu soo kordhinay uun. Dab waxyeelo geysan kara waa dab weyn oo dabbaahi kara ugu noqonaysaa. Markaa qodobka 36aad farqadiisa afraad oo u dhignay sidan: baarista goobaha shilalka dabka iyadoo aan waxba loo dhimayn xeerka guddida korontada qaranka, ciidanka damdamisku waxay leeyihiin awoodda baarista shilalka dabka ay sababaan xadhkaha laydkuba qornayd. Waxaa lagu bedelay: iyadoo aan waxba loo dhimayn xeerka guddida qaranka, laanta dambi baadhistu waxay leedahay awoodda baadhista shilalka. Laanta dambaadhista biliiska weeye waxay leedahay awoodda baadhista shilalka ay sababaan Korontooyinka dabku iyagoo kaashanaya ciidanka dabdamiska umaanu ka dhignay. Marka markii hore baadhista iyaga gaar u ahaa, laakiin ciidanka baadhista dembiyadu baanu ka dhignay in iyadu baadhista lala kaashato sirdoonka, lala kaashato demdemiska. Qodobka 43aad oo u dhigaa sidan: dhaqangalka xeerkani waxa uu dhaqan gelayaa marka ay ansixiyaan golaha xeerdejinta, golaha wakiilada iyo guurtida, madaxweynuhu la saxeexo, isla markaana ku soo saaro faafinta rasmiga ah si waafaqsan qodobka 76aad baa qornaa. Markaa qodobka 76aad wuxuu sheegaya awoodda golaha wakiilada oo keliya. Markaa waxaanu ka bedelay, waxaan u dhignay waxa xeerkani waxa uu dhaqangal dhagalayaa marka ay ansixiyaan golaha gaasha xeerdejinta, golaha wakiilada iyo guurtidu, madaxweynuhu la saxeexo, isla markaana ku soo saaro faafinta rasmigaa si waafaqsan qodobka 75aad ee dastuurka qaranka. Wabilaahi tawfiiq.
Oo xeerkaa idin hor yaal ay hadda soo jeediyeen ma muuqdaan. Waxaan soo jeedin lahay inaynu sidaa ay midmidka ay ka bedeleen ugu odayno. Maxay yidhaaheen? Waayahay, inta ogol tiri, hala tiriyo, hala tiriyo. Inta ogol in soo jeedintaa guddiga gacantaata. Hala dejiya, dejiya, dejiya. Inta diidan. Yaa aamusay? Yaa aamusay? Waxaanu ku fadhinaa 72, 67 waa ogolaatay, afar waa ka codaysay, anna ma codaynin. Saasuu ansax ku yahay. Bilaahi towfiiq. Ciidamada berritaa laga dooday, ka soo diyaar garooba. Shirkii waa inoo xidhay.